Sare, waad mahadsantay walaal. War-saxaafadeedkaasi wuxuu ku saabsanaa laga bilaabo maanta oo ay tahay bishu 13 bishii labaad 2024 inay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, ay ku wargelinayso dhinacyada ay khusayso, ay ka midka yihiin Qaramada Midoobay, hay-adda duulimaadyada rayidka ee ICAO, wadamada jaarka ah iyo cid kastoo ay qusaysaba, in wixii dhibaato iyo carqalad ka yimaada maamulka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ay mas-uul ka noqonayso dowladda Muqdisho, kadib markii muddo dheer si ka baxsan xeerarka caalamiga ah iyo ixtiraamka heshiisyadii kala dambeeyey ee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya ay ka markhaatiga ahayn hay-adaha iyo ururada caalamiga iyo dowlado kaleba, ay ugu takrifashay awooddii iyo maamulkii hawada ee Qaramada Midoobey ay gacanta u gelisay. Annagoo taa ka duulayna, hay-adda duulista iyo maamulka madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay maanta laga bilaabo qorshaysay, iyadoo kaashanaysa awoodda shacabkeeda iyo waddamada saaxiibka la-aba, inay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay ku joojinayso xadgudubyada isa soo taraya ee soo noqnoqonayay ee nooga imanayay maamulka Muqdisho ee lagu faragelinayay hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas buu ku saabsanaa maanta war-saxaafadeedkii aanu qaban.
Waan gartay mare. Marka maxay yihiin tallaabooyinka aad ka digaysaan inay dhici karaan ee aad ku xustay amaba ku sheegteen war-saxaafadeedka, adiguna aad imika noo faahfaahaysa?
Sare walaal, hawadu adduunyadoo dhanna way taqaanaa. Dad rakaaba ayaa lagu qaadaa, badqabkooda laga shaqeeyaa. Waa meel jilicsan oo volatile oo laga ilaaliyo isqabsiga. Waa meel loogu talagalay kabtanka 180-ka qof sida inaanu buuq maqlin. Waa meel loogu talagalay isfaham in lagaga shaqeeyo, oo xataa hay-adda ICAO waxaa loo aasaasay in dowladaha colka ah sida Iiraan iyo Israa'iil oo kale aanay falaydada iska faragelin ee ay heshiis ka noqdaan oo ay diyaaradaha markay isdul marayaan iscaawiyaan. Marka meeshii haddii isqabsi yimaado, Somaliland falaydadeedii la carqaladeeyo, kuwii rayidka, kuwii caafimaadka xanuunsanayey ee sida bini aadanimada ka baxsan loola dhaqmay, hadday intaasi sii socota, Somaliland waxay qaadi karta tallaabooyin lamida kuwaas oo kale oo ay kaga jawaabayso xadgudubyada lagu sameeyey.
Maxaa keenay arrintani markaa inay dhacdo oo digniinahan aad maanta soo saartaan? Maxaa soo dedejiyey xaaladan?
Walaal, waxaa soo dedejiyey Somaliland iyo Soomaaliya maamulkii hawada markii Qaramada Midoobay ay ka baxday, waxaanu heshiis ku ahayn oo intaasoo jeer la kala seexday, sida war-saxaafadeedka ku qoran, in maamulka hawada laga madax banaaneeyo siyaasadda, aan laisu adeegsan, in laba xarumood laga sameeyo Hargeysa iyo Muqdisho, in dakhliga la qaybsado. Intaasoo shay oo lagu heshiiyey ayay dowladda Soomaaliya ka baxday. Khaladaad badan oo runtii aanu tirsanayno muddo soo noqnoqonayay baa jiray. Waxay ku takrifashay dhaqaalihii kasoo xaroonayay hawada oo loogu talagalay madaarada oo dhan in lagu horumariyo. Intaasoo tacadiya anagoo tirsanna, waxaa kasii dambeeyey inay diyaaradihii rayidka ahaa ee socday ee dadka bukay ay ku jiraan ay isku dayaan, iyagoo ujeedooyin siyaasiyo kooban oo macno daran fulinaya oo iyaga danahooda ah, inay farageliyaan falaydadayadii. Taasaa keentay marka annaguna inaanaan fadhiine aanu runtii tallaabooyin qaadi doonto.
Waan gartay. Markaa hay-adda ICAO ayaa sanado badan gacanta ku hayn jirtay hawada Soomaaliya oo ay Somalilandna ku jirto marka arrimaha hawada laga hadlayo. Haddase sidaan filayo sanadkii 2018-kii waxaa heshiisyo ka yimid labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya lagu go-aamiyey in gacanta ICAO laga saaro maamulka hawada, sidaana waxaa kula wareegtay dowladda Soomaaliya. Arrintu xaggay iska qaban weyday? Ila heshiis baad ku wareejiseen oo gacantii ICAO lagaga soo saaray maamulkii hawada.
Sare walaal, heshiisku wuxuu ahaa heshiis laba geesooda. Wuxuu ahaa heshiis nafarayey waxyaabo labada dalba u dana. Wuxuu ahaa heshiis qodobadiisu ay cad yihiin oo ay sida cadceedda u cad yihiin. May ahayn heshiis dhinac la jujuubaya mu ahayn. Waxay ahayd heshiis Somaliland ay qeybteeda ku leedahay. Dowladda Muqdisho heshiiskii aanu gallay ee adduunyadu ay markhaatiga ka ahayd ee qoraaladiisa yaalaan ayay labadii qodob ee iyada quseeyo keliya doonaysaa inay ku dhaqanto, qodobadii kale ee Somalilandna ay daaqada ka tuurto. Marka heshiisku wuxuu dhaqan gelayaa oo annagu aanu Somaliland haddaanu saxeexnay heshiis laisla ogoliyo, annaguna aanu happy kuna, iyaguna ay happy ku yihiin, oo dhammaan qodobadiisa la fuliyo, heshiiskaasaa soconaya. Laakiin heshiis dhinac keliyahay ma soconayo. Arrinta keentay buuquna waa taa iyo dhibaatadu.
Waan gartay. Lacag baa ku xusan war-saxaafadeedka. Waxaad sheegteen in lacag 60 milyan oo dollara in sanadkii ay kaga lunto Somaliland hawadaasi diyaaradaha maraya, isla markaana ay ku dhacdo dhinaca Soomaaliya. Bal arrintaa noo faahfaahay.
Walaal Sahre, waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliyaba marka laysku daro waxay ku yaalaan mandaqad istraatiijiya. Diyaaradaha madaaradoo keliya isticmaala ma isticmaalaan. Waxaa jira diyaarado fara badan oo hawada isticmaala. Meesha ugu sii muhiimsanna waa Somaliland oo isku xidha Asia iyo Africa.
Diyaaradahaas marka loo qabta adeeg oo towerka Hargeysana inta ugu badanba uu bixiyo, waxaa ka waajiba in la saaro khidmad laga qaado. Khidmadaas sanadkii ugu dambeeyey 30 milyan oo wax dheer yihiin ayay noqotay. Sanadadii kasii horreeyeyna 28 milyan, 29 milyan, 27 milyan bay ahayd. Meelahaasaan ku qiyaasayno statistics-kaygu sheegayaan. Haddii lagu isticmaali lahaa heshiiskii Ankara iyo Istanbul iyo Jabuuti iyo meel walba ay noogu saxeexeen, Somaliland waxay qayb u heli lahayd 40% dakhligaas, 40-gaasoona uu kaga shaqayn lahayd madaarada iyo maaragtay adeegyada ay hay'addan bixinayso. 100% dakhligaasi iyagu ku dhacaa, iyagoo loo mariyo wasaaradooda maaliyadda. In badan baanu de ka hadalay oon dacwoonay. Marka waxa weeye dakhligaasi waa intii Somaliland oon xisaabinay sigistigooda haddii la idhaana, waxa laga yaaba iyaguna inay ilaa 80 milyan, 90 milyan heleen intaasoo sannadood, 60kii Somalilandna way ku darsadeen.
Waan gartay. Markaa waxaad tilmaantay in taawarka Hargeysa diyaarado shaqo u qabto, diyaaradaha hawada isticmaalaya oo aan ahayn kuwa ku dega ama ka duula garoomada Somaliland. Shaqooyinka garoonka Hargeysa qabto ee ka baxsan maamulka hawada ee lagu wareejiyey Soomaaliya muxuu yahay?
Walaal, inta towerka Muqdishoba qabto weeyaan. Diyaaradahayna dul maraya adeeg baa loo qabtaa caalami oo laisla yaqaano. Diyaaro walba khadkeedaa loo saxaa, joogay ku duulayso, cimiladaa loo sheegaa, hadday emergency ku dhaco meeshay ku degaysay baa lala wadaagaa. Waa procedure adduunyadoo dhan ay taqaano oo tower walba bixiyo. Annaga Somaliland ahaana berigii hore heshiisku siduu ahaa, waxaana shaqaalahayga loo train gareeyey north sectorka ama qaybta waqooyi ee hawada, oo markii hore loo kala qaybiyey south sector iyo north sector. North sectorka o dhan inaan Somaliland haddaan aan anagu adeeg siino. Adeegii sidii bay inamadaydu u bixiyaan oon diyaaradaha ula hadalaa.